كل نفس ذائقة الموت.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janna Allah ka waraabiye. Magaalada Minneapolis ee wadanka America ku geeriyad shan gabdhood oo Soomaaliya. Saddex ka mid ah ayaa walaalaha, hooyo iyo aabbana wada dhaleen. Waalidkoodna waxaa leeyahay samir iyo iimaan Allah idka siiyo.
Wataa daawadayaal, waxaan ku sugannahay qabuuraha gabdhood ee Soomaaliyeed ee shilka gaari ku dhimatay.
Waa meydka Allaha u raxmadee shan gabdhood oo Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Tale waxaan kuma Maxamed African Care ee madow aaday ku eg waa wara. Okay, are you African? Yes. Maanta waxaan wadaa cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegelisid, subscribe-na dhaad si aan u gaadho 20-ka subscribe. Saaxiib, aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, muuqaalkeena habeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariista janna Allah ka waraabiye shantii gabdhood ee Soomaalida ahaa, saddex ka midana isku faami lahaayeen, oo maanta lagu aasay wadanka America ee magaalada Minneapolis. Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Waa geeri naxdin leh ay ka wada ilmeysisay Soomaalida dhammaan. Saaxiibayaal, maanta kamar daman soo hor fadhiisan, xanuun yar baa iska jiray, baliisoo duceeya insha Allah.
Wataa daawadayaal, waxaan ku sugannahay qabuuraha Burnsville. Waxaan halkan lagu aasayaa shantii gabdhood ee Soomaaliyeed ee shilka gaari ku dhimatay. Macalin Saadaq, soo dhow marka hore, marka xiga dareenkaada iga waran.
Awalan waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lillahi ma actaa walillahi ma akhad. Ilaahay maaragtay qabriga ha u waasiciyo, ilaahayna ha u naxariisto. Waa yani dhacdo naxdin leh oo aad u xanuun badan xaqiiqatan. Intii Minnesota aan joogana aanan arkin dhacdo la mid ah. Shantii gabdhood qaar ka mid a macalin u ahaa, khaasatan Salma Cabduqaadir, galaaskaygii Qur-aanka ku dhammaysay, kadibna macalimad bayba dugsigii ama markaska Aljazari ka noqotay. Axaddii hadda iigu dambaysay ayaan isla joognay ayadoo galaas dhigaysa, masiibadaanaana ku dhacday. Marka gabadha kalena waxaa la yidhaahdaa Sahra Gees Cadde, ayadana ardayday ka mid ahayd, jaamacad bay dhiganaysay. Marka waa dhacdo aad iyo aad xaqiiqatan quluubteenna u taabatay, u naxdin badan, aanan la ilaawi doonin. Waa gabdho Maraykan ku koray oo qaarkood ku dhasheen oo maaragtay ehludiin ahaa oo jaamacaday dhiganayeen, markaskii ay Qur-aanka ku dhammeeyeenay yani Salma macalimad ka ahayd. Marka dhammaan waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo. Wallaahi waad garan kartaan, yacni qof yacni Qur-aanka aan ugu qasbaynin oo ayaga jecel Qur-aanka, ayaga jecel inay diinta bartaan, ayaga jecel inay subax yimaadaan, ay soo kalahaan, ay iskood u yimaadaan oo aan carruur la qasbaya ahayn, dad aad u caqli badan, dad aad u diin jecel ahaa. Maca daalika meeshii ay Qur-aanka ku barteenna maaragtay ka shaqa bilaabayba oo Sabti Axadda communitygii iyo ardaydii iyo markaskii ay wax ku barteenna maaragtay macalimad ay ka ahaydba. Yacni xaqiiqatan wax lama ilaabaan weeyaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala shantaas gabdhood Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda Allah u waasiciyo. Ilaahay ehelkay ka dhinteen sabr iimaan Allah ka siiyo. Waa arrin runtii lagu farxo aad u jeeddaan, inkastoo ay dhib tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta halkaasay isugu timid. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed gabdhahaas shanta ah siday noo mideeyeen, qadyo kasta oo Soomaalida aan leenahay, waddankan aan joogno, saasaan ugu midoobi karnaa. Saas oo kale ummaddaas qabuuraha way dhammaadeen hadda. Meeshaan meeshii ugu dambaysay waay. Waxaa ummaddii loo sameeyey qubuuro la yidhaahdo Almakfira oo dadkii oo dhan ay sheegeen maa hore. Qubuurahaas Makfira waa 74 acre, ilaa 200 sano ayaa dadku lagu duugaya. Qabuurahaasna waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed hadda inta maanta halkan joogta 20,000 kama yara. Hadday nin kasta $20 keliya oo bixiyo, qabuurahaas waa pay off. Hadda phase-kii labaad meeshii lagu dhaqi lahaa, masaajidkii lagu dukan lahaa keliya harsan. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay sabar iyo iimaan ha niga siiyo ibnahaas. Inta dhimata Soomaali, inta dhimatay oo muslina Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala dhib kasta aan Allah inaga qabta, awlaaddeenna Allah noo hagaajiyo, annagan Ilaahay subxana wa tacaala meelaan joogno Allah nagu ammaansano. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Waa meydka Allaha u raxmadee shan gabdhood oo Soomaali ahaa oo lagu aasayo qabuuraha Muslimiinta ee Minneapolis. Waxay ku geeriyoodeen shil gaari oo xun kadib markii nin ka ganacsanayay maandooriyaha uu gaarigiisa oo si xawli ah ku socday.
Xilli ay boolisku cayrsanayeen uu ku dhuftay gaariga ay saarnaayeen gabdhahan Soomaaliyeed oo u socday xaflad qalinjabineed. Aaska gabdhahan Allaha u naxariistay waxaa ka soo qayb galay tiradii abid ugu badnayd oo dad ah muddo ka badan 20 sano, waxayna dadku soo buuxdhaafiyeen geesaha qubuuraha ayaga oo qiiraysan. Cadceedda heerkulka Minneapolis oo sarraysa darteed ayaa sababtay in gawaarida gargaarka degdega ah ay qaadaan dad ku dhow 20 qof oo xaalad caafimaad la soo daristay. Waxaa lagu aasay gabdhahan Allaha u naxariistee shan qabri oo la iska dhinac qoday, iyadoo ay ilka dhigeen qoyska gabdhahan. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay aaskan ayaa ka sheekeeyey aqoonta ay u lahaayeen gabdhahan Soomaaliyeed ee geeriyooday.
Maanta maalin madow ayay u ahayd Minnesota. Runtii gabdhahaas muslimaadka ah shanta ah oo hal meel ku wada dhintay, masiibo aad u weyn bay ahayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa masiibadaas inuusan ku soo celin dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaanba dadka muslimiinta meel walbay joogaan. Gabdhaha qayb ka mid ah, runtii laba ka mid ah gabdhaha waxay ka shaqaynayeen meel aan aniga mas-uul ka ahay. Waxay u shaqaynayeen carruur yar yar ah, sida ay carruurta u ilaalinayeen oo carruurta u take care garaynayeen. Run ahaantii markaa aragto waa aad baad runtii ula farajacaysaa. Marka gabdhahaas gabdha aad u wanaagsan ay ahayn, ayaga iyo kuwa saaxiibadood ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa iyaga iyo familkoodaba inuu mataqaanaa jannatu firdows u geeyo, familkana uu samri iimaan uu Allah subxaana wa tacaala uu ka siiyo.
Dareenkayga waxa weeyaan maanta waalidiintaas annaga naga mid ah, walaalaheen ah, ehelkeenna ah, Soomaaliyeed. Marka u horeyso, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khaasatan reer baa waxay isla yihiin afar walaalo ah, saddex walaalo ah gabdhaha ay kala dhaleen reer Cagmajaraf. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalaha kaleetana waxaan leeyahay sidaas oo kaleeto. Waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo dareenka maanta Soomaalida ay ka midowday, muujisay qabuuraha ilaa iyo maalinta ilmahan geeriyoodeen, hadday debad joogaan iyo hadday gudaha joogaanba. Dareenkaas waxaan jeclaan lahaa in uu noqdo mid miro dhal leh, especially dadka jooga hadda debadaha. Waxaan odhan lahaa waxay way nagu dhaceen, laakiin si aan familadaas aan isleeyahay sannadaha soo socda way ku adkaanaysaa.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya. Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.